Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warka idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararka ugu doorka roonlena waxaa ka mid a: magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ka qabsoomay shirka maalgashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkaasi Nairobi noogaga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Cabdi Cali. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ku sugan gobolka Awdal, ayaa ka hadlay dadaalka wasaaraddiisu ugu jirto horumarinta waxsoo saarka beeraha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa xadhigga ka jaray dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanka Meegaagta ee koonfurta magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa u dooroon masaajidkii ugu weynaa ee qaaradda Afrika ayaa waxaa laga hirgeliyey caasimadda dalka Senegal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan iminkii. Haatanna u diyaargarooba warkaas oo dhammaystiran. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ka qabsoomay shirka maalgashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkaasi Nairobi noogaga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Cabdi Cali.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay shir ballaadhan oo ay Somaliland ugu soo bandhigayso ganacsatada beesha caalamka ee maalgashadaha qaaradani Afrika, khaasatan bariga Afrika, danaynayana geyga Somaliland ee ay nabaddu ka jirto inay wakhtigan xaadirka ah maalgashadaan. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Shirkan oo ay soo qaban qaabiso safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, oo hormood ka yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar. Muddadii shirkaasi uu socday ayaa marti sharaftii ballaadhnayd ee kasoo qayb galay shirkaasi ee ka socday maalgashadayaasha beesha caalamka waxaa hadallo koobkooban oo ku saabsan geesaha kala duwan ee geyga Somaliland wakhtigan xaadirka ah loo maalgashan karo madashaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uu halkaasi ku soo bandhigay shirkadaha, ururada iyo hay-adaha xilligan xaadirka ah Somaliland maalgashada ee xaadirka ku ah. Isla markii shirkaasi uu soo dhammaadayna, ugu horrayn safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya ayaa warbaahinta kala gedisan ee ka howlgala magaalada Nairobi ee ku hadla luuqadaha kala gedisan si mid mid a ugu sharxay uguna soo koobay nuxurka iyo ujeeddada uu shirkaasi xambaarsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta magaalada Nairobi aan ku qabanay bisha November tahay 21 sanadka 2019-ka shirkii maalgashiga wejigiisii labaad. Shirkaasoo sanadkii horena aan ku qabanay, maantana aan ku faraxsanahay inaan mar labaad aanu ku qabanay dalka magaalada Nairobi, dalka Kenya. Shirkan waxa ahmiyadiisu doorkan saarayay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ay Somaliland ka samaysay. Waxaa dhanka kalena uu soo bandhigayay fursadaha maalgashi iyo fursadaha kale ee ka bannaan dhinacyada, hadday noqoto tamarta, hadday noqoto macdanta iyo hadday noqoto dhinacyada kale kaabayaasha dhaqaalaha ama airportyada ama dekedaha.
Waxaana sidoo kale halkaasi isaguna saxaafadda uga warbixiyey ujeeddada iyo ahmiyadda uu Somaliland ahaan u leeyahay shirkani Doctor Sacad Cali Shire.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu marti qaado shirkadaha iyo maalgashadayaasha danaynaya inay maalgashadaan, khaasatan tamarta, kaabayaasha iyo macdanta. Dad badan baa ka soo qayb galay oo isugu jira shirkado, waxaa ka soo qayb galay safaaradaha ka soo qayb galay, waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda dowladda Kenya ka soo qayb galay. Runtii aad iyo aad baa looga soo qayb galay, si wanaagsanna wuu u dhacay. Waxaan rajaynayaana in dad fara badan halkan ay kala tegi doonaan iyagoo ka dherigsan macluumaad fara badan oo la xidhiidha fursadaha jira ee maalgashiga ee Somaliland ee saddexdaa qaybood aan ka soo hadlay.
Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa si kooban warbaahinta si gaargaara ugu sharxay shirkan iyo mid ka horreeyey oo sanadkiina dhaafay lagu qabtay magaalada Nairobi waxyaabaha ay ku kala gedisan yihiin.
Shirkan ka dhacay maanta hodheelka Norfolk ee magaalada Nairobi wuxuu ku saabsan yahay ama ujeeddadiisu ay tahay si maalgashiyaasha, shirkada ha noqdeen, dowladda ha noqdeen, Iyo cid allaaliya ciddii doonaysa arrimaha halka lagu soo bandhigay inay maalgashato, arrimahaas oo ay ahaayeen fursadaha ka jira maalgashi ee ka jira dhinaca macdanta iyo waxyaalaha dhulka laga soo saaro sida batroolka iyo wixii la mid ah, dhinaca waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, eerboodhada iyo waxyaalihii la mid ah, biriijyada dhulka la isaga gudbo, iyo xagga tamarta ciddii danaynaysa inay maalgashato ayaa fursadaha Somaliland ka jiraan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ku sugan gobolka Awdal, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay wasaaraddiisu ugu jirto sidii horumar looga samayn lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha. Faahfaahinta warkaasi la xidhiidha waxaa noo soo diray Cabdisalaan Saaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ku sugan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa ka waramay qorshayaasha uga meel yaala ka wasaarad ahaan wax soo saarka dhinaca beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii dalku isku filnaansho u gaari lahaa, islamarkaana looga maarmi lahaa cunooyinka loo soo dhoofsho dalka ay ka midka yihiin bariiska iyo baasada, oo uu sheegay inay saameyn caafimaad darre ku leeyihiin bulshada. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa sidoo kale cod dheer ku sheegay waxyaabaha u qabsoomay muddada talada dalka ay hayso xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Anuga wasiira beer ahaan, halka markaa hoosoo yardaadego, waxaan kaba u gashaday in qarankan balhodda bariiskan iyo baastan laga maarmo, qarankan uu isku filaasho gaar dhinaca wax soo saarka. Wajaale qamadi baan ka beernay, xaaxi hadhuur badan baan ka soo saaray, beer xaruur badan baan ka soo saaray. Waxaanu rabaa qarankan inuu isku filaasho gaadho. Daafiba Etoobiya ku faantahay soo saarta, innagu hadhuurkeenna cilmi jaamici baynu ku faanaynaa, kaasaynu isticmaalaynaa. Bariiskan iyo baastanan laga qaadayo xanuunkan faalishkan iyo dhiikarkan iyo macaankan iyo waxaasoo dhan waa waxa badda laga soo waariday. Waxaasaynu dadkeenna ka joojinaynaayo gelidii iyo hadhuurkaynu isticmaalayna. Waa lagu xoog weynaadaayo, waa lagu daayaraadaayo. Dee waad ogtiin marka cuntada dalka la cunayo. Marka runtii mahadnaq badan baan ii jeedinayaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa deegaanka Meegaagta ee koonfurta magaalada Hargeysa waxa uu ka furay dugsi waxbarasho ay wasaaraddu halkaasi ka hirgelisay. Faahfaahin warkaasi la xidhiidha waxaa noo haya Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Odayaasha, macalimiinta iyo waalidiinta deegaanka Meegaagaha oo ka hadlay dugsigan laga hirgeliyey deegaankan ayaa soo dhoweeyey dhismaha dugsigan madaxda wasaaradda waxbarashada Somaliland ay xadhigga ka jareen.
Ardayda ilaa hadda iskuulka dhigataa waa 180 arday. 185-ka arday waxa wax u dhigaa afar macallin. Hal macallin wuxuu dhigaa Qur'aanka, saddex macallin oo kalena waxay dhigaan iskuulka.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin socodkaad usoo gasheen wasaaraddiina iyo ubadkiina aragtaan ubaxaa soo koraya maanta waqtigiina maarata usoo bixisan iyadoo Jimcaha. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Dadkeennii waaweynaaye hore waxba maynaan baran oo indhama lihin. Waxaynu ku joognaa caqligii horeynu ka roonnay. Maanta waxa weeyaan dadku inay uga faa'iideeyaan ubadkooda, inay ubadkooda uga faa'iideeyaan oo ay waxbaraan. Maantaa loo heegan loo yahay in waxbaraan.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada ee naga caawisay iskuulkan saddexda kalaasa iyo stoorka iyo maaragtay labada, annagoo ah ku hadlayna Madaarisu Daarunajaax afkoodii, naga caawiyey dhismaha waxbarashada kalaasiska.
Ayagoo 145 ayuu noo yimi wasiirka waxbarashadu. Wasiirka waxbarashada baahidayadii markii aan u sheegnay si fiican buu nooga aqbalay, halkaasuu dhagax dhigay, wuu noo dhismay. Wasiir, arrintii aad noo ballanqaaday waad noo oofisay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Dadka deegaanka oo aanu nahay anagu dadkii deegaanka ka soo jeeda ama xildhibaanadoodii, aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan maxay ahayd ay uga qayb qaateen ilaa fiidinkii ilaa cid walba kastaba.
Gudoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Xuseen Cabdi Cawil, Xildhibaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland mudane Axmed Abubakar Maxamed oo dugsigan ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo ahmiyadda dhismaha dugsigan uu leeyahay bulshada degan deegaanka Meegaagaha. Waxaanay bulshada deegaankaasi kula dardaarmeen in ay ilaashadaan islamarkaana ay dar yeeshaan dugsigaasi.
Waxaan doonaynaa insha Allahu innaga oo dowladdeennii oo wasaaraddii iyo dadkii deegaanka iyo dadkii ubad ka dhalay gacmaha is haysana oo aan mar keliya ta kala faaruq ahaynin inaynu arrintaas dhinac uga soo wada jeedno oo contribution marnaba lagama maarnay laysku daro. Dayrka haddaad u timaadaan, dayrka inta badan hay'adu ma dhisaan. Sababta maad garanaysaan? Dayrku waxay idhaahdeen iskuulkaa meel baa laga dhisay, haye dayrka maxaa looga baahan yahay? Waa ilaalin. Oo ilaalinta haddii dadkana loo dhisaya aanay ilaashanayninba, maxaaba loogu dhisayaaba? Marka horta halkaa trick baa nagaga soo baxay oo dayrka waynu u baahanay, laakiin innagaa dhisanayna, xooggeenna iyo dhagaxiina waa kan inaag yaalle innagaa isku dardarsanayna insha Allahu tacaala.
Marka koowaad Ilaahay uga mahadnaqay Ilaaha mar labaad joojiyey dugsigaanu halkan ku dhagax dhignay oo dhismay oo aan noqonin dhagax la dhigay oo keliya, dhagax la dhigay oo qura aan noqonine fulay. Maalintaa horena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaradoo dhan way timo baahidii markay arkeen ayay baahidaas si weyn in looga jawaabo runtii ay go'aan ahayd.
Aniga farxad gaara ii taho horta dhulkan maanta ii koowa, sababtuna waxa weeye inta badan annagu waxaanu seeriyeynaa qolada imtixaanaadka uun ardayda dhammaynayso oo qoladaasina weli, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa kuwaa yaryar iminka hortaagana inaanu isku soo gaadhno iyagoo imtixaankii eirka loo keenay halka, hadduu Ilaaha idmo insha Allah.
Iskuulkii aanu ballan qaadnay waa kan dowladdu dhistay. Dowladdii aanu ballanka u qaadanay dee idinka ahayd, idina waa fulisan hawshii oo nasiibkiinu wuu wanaagsan yahay. Labadana ballankii wuu fulay. Ballankana qofka uu ka fulaaba ayaa aada ugu farxa. Waladiina deegaanka ballankii hadduu naga fulay si wanaagsan ba u shaqaynaysaan. Sidaa maanta u shaqaysaan waxaa looga baahan yahay in ardayda ula shaqaysaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad inaan kusoo noqono deegaankii Meegaagtoon 5 bilood ka hor halkan joognay. Waxa ugu weyn anagana farxad geliya waxa weye markaan aragna arday fara badan iyo carruur fara badan oo waxbarasho doonaysa. Deegaanada waxaan u kala jecelnahay siday ardaydooda waxbarashada u jeceshahay iyo si waalidkooda ugu dadaalayo. Maalintii hore halkan nimi qolalkaa yaryar oo qura magaalada ka muuqanayay, maantana dee dhismaha iskuulka ugu muuqaal wanaagsan magaalada. Hadalkii maalinta halkaan aan ka nidhi wuxuu ahaa un meesha marka iskuul la keeno adeegyada kaloo dhan oo imanayaan. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa markaa Midowga Yurub iyo hay-adda CARE oo wasaaraddan wada shaqeyn leh oo naga caawiyey.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo xadhigga ka jaray dugsigaasi ayaa kelmadihii munaasibka ku ahaa munaasabadda xadhigga lagaga jaray dugsigan ka jeediyey.
Waxaan idiin sheegaya madaxweynuhu in uu ugu horeeyo dad qofka doonaya waddankan in ummaddiisu iyo ubadkiisu ay waxbarasho heer sara ay yeeshaan oo weliba la bedelo heerka waxbarashadeenu halkuu marayo sare looga qaado meel walba in baahida taalla intii awooddeennu ay tahay la daboolo iyaa madaxweynuhu nagu hogaamiya. Idinkana waxaa laydinka doonayaa deegaan ahaan in wixii a kartaan idinkoo miyi ahaada, magaalada hala joogo, dabadda hala joogo, a ka qayb gashaan waxbarashada. Aan idiin sheegay sideedaba waxbarashadu waa lagu shuraako.
Sheekh Siciid Saaweer, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, ayaa khudbadii Jimcaha waxa uu kaga hadlay qiimaha ay leedahay iscafinta bulshada dhexdeeda. Faahfaahin warkaasi la xidhiidha waxaa mar kale noo soo diray Cabdisalaan Saaha.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo maanta khudbadii Jimcaha ka akhrinayay Masjid Huda ee magaalada Boorama, ayaa ka hadlay mowduuc ku saabsan camalka wanaagsan iyo ahmiyadda ay leedahay cafinta dadku. Waxaana uu Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ugu baaqay ummadda muslimiinta inay iscafiyaan. Sidoo kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa bulshada ku nool gobolka Awdal ku adkeeyey inay fuliyaan awaamiirtii kasoo baxday shirarkii ku aadanaa ilaalinta nabadgelyada gobolka Awdal ee maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Boorama.
Ummadeennu hadba meel ku wada nooli waa inay noqoto dad ballanta buuxiya oo waxay ku ballameen ballantooda ka soo baxa. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Muslimiintu wixii ay ku ballamaan waa inay buuxiyaan.
Gaar ahaan magaaladeennani waa magaalo Ilaahay barakeeyey, moogta. Waa magaalo aad u qiimo badan oo xufaadda ku badan oo dadka ahlu khayrkaa ku badan oo dad badan oo wanaagsan oo Ilahay noogu naxariisanaya baa jooga. Waxyaabo yaree maalmahani waa ka Ilahay waa kaa la soo afturay oo shalay baa yaa la afjaray, waa la ballamay, ballan baa la gaadhay, moogta. Wanaaggaas war wanaaggaa la gaadhana waa inaan fulino. Awfuu bilcahdi, nabaddaa la qaatay ee dhan walba la qaatay, taana waa inaan fulino. Waar dadkuna waa inaysa saamaxaan. Ummadda waxaan u diraynaa, dadku waxay ku ballameen inay buuxiyaan, inay dadku iscafiyaan, qofku walaalkii inuu saamaxo. Haddaad saamixi weydo, waxaad ka qadaysaa Ilaahay cafigiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ayaad ka qadaysaa. Cafiska waxaa kaloo nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalame, cafu lmuluuki abqaa lilmulki. Wuxuu nebigu yidhi madaxda oo wax cafisa, bal fiirsa halkaas, madaxda oo wax cafiya, cafinta ay cafinayaani waxay keentaan buu yidhi, waxay keentaa xukumkooda oo dheeraada. Bimacnaa ninka madaxu uu sii jiraya dadka intuu cafinayo. Madaxda cafu lmuluuki abqaa lilmulki, madaxda oo wax cafisa waxay keentaa mulkiga oo dheeraada. San yahay, laakiin wuxuu ku sii fiican yahay qofka madaxda ah. Ee qoyska dad baa madax u ah, bimacnaa reeraha cid baa madax u ah, dowladaha cid baa madax u ah. Hadba cidda madaxa ah dadkiisa waa inuu cafiyo. Madaxweynuhu waa inuu shacbigiisa cafiyo, ninka dembiilaha iska cafiso. Nabigeenu uu cafin jiray sala Allahu calayh wasalam. Weli wuxuu samayn jiray nabigeenu bisha Ramadaan horteed baa dadka la cafin jiray, dadka xitaa muxuu ahaa dembiilayaasha la iska dhaafi jiray. Kamid ah ducadii rasuulka sala Allahu calay wasalam, allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Ducadaas baleeg, Ramadaanku Ilahay waa cafiyaa, maalmaha kaleu cafiyaa, waqti kastuu cafiyaa. Adna waa inaad noqoto walcaafiina.
Tartan kubadda cagta ah oo u socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda magaalada Burco ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco, sida uu warkan noogaga soo diray wariyahayaga Axmed Digiro.
Ugaran waxaa faahfaahin ka bixiyey Injineer Caydaruus Xasan Deex, isagoona tilmaamay sida ay muhiimka u tahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo siday jaamacadda Burco diyaar ugu tahay inay ka qayb qaadato wax kasta oo dani ugu jirto gobol weynaha Togdheer. Wuxuuna si qoto dheer uga hadlay faa'iidada ugu jirta dhallinyarada ciyaaraha noocan oo kalea.
Maanta oo aynu ku soo xidhayno wareeggii ardayda ICT-ga ee jaamacadda Burco, oo halkaasoo 12 kooxood ay in muddo aba uga soo socday wareeggii sportska kubadda cagta. Run ahaantii waxaa gacan weyn ka geystay guddoomiyaha maanta xilka wareejinayey, Professor Salebaan Dirar Cabdi, marar horoo badanna sidaa dhiirigelinta u sameeyey. Waxaan kaloo iyagana aan mahad celinaya macallimiinta kuliyadda ICT-ga oo iyaguna qayb laxaadle ka qaatay wareegan iyo inuu halkan soo gaadho. Run ahaantii waxaan isagana si gaara ugu mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse, markii horena ahaa dhallinyaradii sportska ee gobolka, markuu xilka yimina runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo maanta ciyaarihii gobolka, oo waxa weeye korukac weyni ku yimi oo dhallinyaradii u jeysatay runtii xaggii sportska, taasoo looga dalinayay in isdhexgalka bulshada iyo in dhallinyarada laga jeediyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha mustaqbalkooda xumayn kara.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta gobolka Togdheer, waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa guddidan soo qabanqaabisay ee tartankan oo socday indoora uu ugu horeeyo Caydruus. Labada kooxood ee finalka ciyaarayana waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Runtii kole mid uunbaa badinaysee inay kubad wanaagsan soo bandhigaan.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi ayaa ammaan dusha ka huwiyey jaamacadda Burco iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda ICT-ga Injineer Caydaruus Xasan Deex, isagoona jaamacadaha kale ee gobolka ku booriyey inay ku daydaan jaamacadda magaalada Burco.
Halkan waxaa ku qabsoomay 12 kooxood oo iskugu jira galaasyada ka tirsan Burco Universal, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo Caydaruus. Waa jaamacadda University Burco oo maanta qiimo iyo qaaya kule gobolka Togdheer, oo mar walba ay dhiirigelin u samaynayaan gobolka Togdheer sida iskugu xidhmaan. 12 naadi ayaa halkan ku ciyaarayey. Maanta labada kooxood ee labada galaas baa iskugu soo baxay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhallinyarada sida qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba iyaguna u dadaalaya.
Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay jaamacadda magaalada Burco, gaar ahaan kuliyadda ICT-gu, ay qabato tartan noocan oo kalea.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dugsiye hoose dhexe oo laga hirgeliyey deegaanada Caracad iyo Cara Qoolaab ee ka tirsan gobolkaasi Awdal. Faahfaahinta warkaasi la xidhiidha waxaa mar kale nooga soo diray Magaalada Boorama, wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdisalaan Saaha.
Munaasabada loo qabtay xadhigga jarka dugsigani cusub ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka deegaankaas, waxayna tilmaameen baahida loo qabay dugsigani.
Maantana insha Allah guul baanu ku taagannahay. Waa hawshaana lagu taageeray wasaaradda waxbarashada, Ilaahay ka jisaay siiye.
Awrka hoggaanka u dhexeeyaa la yidhaha, hay-addii noo dhistay iyagaa noo dhexeeyey oo kuwii noo suuro geliyey baan 100% salaamaya.
Oo waxaan leenahay hambalyo wasaaraddii waxbarashada haddaad tihiin, hambalyaan leenahay, hambalyo.
Ubadkeennu waxa ay ku kadeednaayeen waxa weeyaan waa dixda. Waxaan ka walwalsanayn waxa weeyaan in daadku inaga qaado. Dee Ilaahay baa mahadla inoo keenay qaladeenna
Wuxuu ku yaalaa Carro Qoolaab iyo Qoorgaab dhexdooda. Bulshada intaa leeg waa iskuulkii koowaad ee laga dhiso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolkani Awdal, iyagoona bulshadan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dugsiyadani cusub.
Carruurta iskuulka ha ku nagaato. Baahida waxbarashadu aad iyo aad bay u muhiim tahay. Ilmaha in aqoon darrada laga saaraa waa aad iyo aad bay muhiim tahay, waana waajibaad waalidka iyo wasaaradda waxbarashadaba saaran. Ardayda iskuulka ha loo daayo.
Markaa iskuulku waa iskuul ka mid ah iskuullada degmada Boorame ee gobolka Awdal, wuxuuna la xeer noqon doonaa un maanta laga bilaabo, awalna u ahaa iskuullada dowladda ee jira ee xaq leh, xuquuqle buu ka mid noqon doonaa.
Ama ka wakiilo wasaaraddii waxbarashada ee sayniska ee heer qaran, waxaa annaga farxad noo ah, horta waajib wuxuu naga saaranya ilmo kasta oo wax baranaya inaan noo helno goobtii waxu ku baran lahaa oonu ku dadaalno. Maanta waxay noo suurto galay inaana halkaasi ay helaan ardayda meel waxay ku barato. Waa laba fasal iyo xafiiskoogii. Tirada arday dhiganaysaana waa 160 arday. Waa alxamdulilah markii meel la dhisay ina intaasi timaado.
Intaa kadib mas-uuliyiintan uu hogaamiye gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa deegaanka Arracad ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Cismaan Hodoon, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children oo iyadu maalgelisay dhismayaasha dugsiyadani cusub. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta iyo waalidiinta ardaydaasi, waxayna tilmaameen baahida ay u qabeen dugsigan.
Maalinta maanta waxaa taariikh nagu ah in dugsiga Carracad xadhigga laga jarayo. Waa maalin horta nagu taariikha.
Maanta ka hor ma annaan lahayn iskuul, intaana waan jirnay.
Aad iyo aad bay maanta nagu nafiirsanay iskuulkan oo baahi weyn naga dawada annaka haddaan nahay waxbarashada degmada ee Quljada run ahaantii.
Maanta waxaa hirgashay halkan, waa halkaan dhagaxa dhigna wey. Maanta waa iskuulkii oo dhammaystiran oo la furayo, ardadiina fadhida wey.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi goobjooga ka ahaa, waxayna dhammaantood carabka ku dhufteen.
Runtii waa yaabay galaaska markaan gala carruurta yaryar ee intaa la leeg ee bila waxbarashada ahayd. Odayaashu waxay ii sheegeen inay tegayeen ilaa iyo dee Jirjir ay tegayeen, ay u lugeynayeen iyo Qolqol ka u dee ka yara socon karayn, markaa dhib bay ku
Anu ree Carracad halun baan waxaan leeyahay, aqal kolka la dhiso haddii la ilaashan waayo, bulshadu ilaashan weydo, dee wuu burburaa.
Ciddii isku deegaanka degan ee iskuulka keeni weyday aad ganaxdaan oo tirahdaan ardaydii hala keeno si waxbarashadiidani dhaaftay muddada dheer aa uga soo kabataan.
Waxaanan ognahay iskuulku laba fasal kuma joogayo, inuu ka koro haddaynu rabno. Waxa lanagu xidha iminka iskuulkii waan dhisnee, tiro intee leeg baa ayaa joogta. Kolba markay tiradu korodho waa waxa lagu samaynayaa. Midna waa nii sheega, marka laga hadlaya xukuumad ahaan wax isku wada xidhan. Haddii la helo 130 arday meel wax ka dhiganaya, markaaba wasaaradda caafimaadka ka soo jawaabi oo meeshaas ta biyaha ka soo jawaabi. Mar walba oo la helo arday meel wax ku baranaysa, dee ubadkan hooyadooda iyo wixii adeegii bulshada dhammaystiran ayaa imanaysa.
Carracad abaal bay nagu lahaayeen markay codkana siinayeyna halkaa ku shirinaynay, wixii aanu sheegaynay qayb bay ka tahay. Baahidu ma dhammaystiranto, Ilaahay baa dhammaystiri kara, laakiin hadda waxbarashaa kow inoo ahayd. Waxaad ka dhawaajiseen hadda in caafimaadkiina ku xigo, kaana insha Allah waan ka howlgalaynaa, waa ballan qaadaynaayoo macallimiintii jeekaa ballan qaaday, aniguna waashmaankii iyo nadiifisooyinkii baan ballan qaaday inaan bayroolka geliyon mishaarka u.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku soo badanaya hoteelada waaweyn ee casriga ah, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantoodba ah loo sameeyey hanaan casri ah.
Munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daafuray hotel casri ah oo la magac baxay Horizon Hotel oo laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo ganacsato kala duwan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi, Doctor Axmed Cumar Askar, oo ah muwaadin in badan bulshada u soo shaqaynayay oo uga mahadnaqay marti sharafta hodheelkaasi ka soo qayb galay. Waxaanu ka warramay adeegyada kala duwan ee hoteelkaasi uu bixinayo.
Mihnadan aan samaynay iyo adeegan waxa weeyaan, horta Ilaahay ayaa maaragtay dee inoo idmay in aynu risiqa aynu doonano oo wixii risiqa aynu kasbanno, aynu u shaqayno, laakiin mar kasta inay ku dhisnaato sidii diintu ina farayso. Waxaanu wadnay iminka muddo ku dhow dhow 2 sano. Gurigaa horena mar hore ayaanu dhisnay, insha Allah. Markii dambena fikraddii baa timid inaanu ka dhisno meel la jiifso adeega oo markaa dee aanu markaa aanu samayno adeegan. Adeegu wuxuu ka kooban yahay ilaa 17 sariirood oo jiifa, qayb receptiona, halkan oo cafeteriada aynu fadhino. Adeegga waxaan ugu talagalay inuu marka hore jiif noqdo iyo cunto fudud oo markaa dadka martida ah khaas ahaan la tixgeliyo. Wixii niyad wanaagsana ee qofka uu ku dhaqaaqo, Ilaahay baa maaragtay ku taageeraya. Hodheelka yacni maanta ayaa insha Allah uu bilaabmayaa.
Kayse Cumar Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha fulisay ayaa iyana ka warramay hodheelkan casriga lagu soo kordhiyey caasimadda, waxaanay ku hambaleeyeen mulkiilaha hoteelkan dhaqaalaha tirada badan ee uu geliyey dhismahaasi.
Axmed Cumar Askar qaybo badan buu isugu jiraa. Mar waa digtoorkeennii dalka, raggii wax ka xoreeyey kowka ahaa ee badbaadiyey 50,000 oo qof oo dhaawac u badbaadiyey markii dalkan la xoreeyey. Marna wuxuu dib u dhisay caafimaadka waddankan. Mar labaadna imika wuxuu ka saddexaad wuxuu ka qayb qaatay businesska waddanka. Marka Axmed waa waslad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Xubno ka mida ganacsatada madashaasi ka hadasha ayaa iyana ka warramay adeegyada casriga hodheelkan uu ku soo kordhiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tilmaameen inuu wax badan ka tari doono adeegyada bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Marka alxamdulilah, maanta inay soo korodho hoteel aan ku soo degno haddaan nahay reer Finland iyo dadka kalena aan la wadeegno dhinaca qudheena waxay noo tahay runtii ma taqaannaa runtii xaflad anna waxay noo tahay aragti kale oo runtii aan aad u wanaagsan oo dee hotel aan waa hoteelkii reer Finland ayaa runtii noo soo kordhay maanta, hoteelkaan kusoo degi lahayn, aan iskugu iman lahayn. Marka insha Allahu tacaala, Axmed aad iyo aad baan runtii muddo dheer baanu soo wada joognay. Dee khayrkaana runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadka kale uu ku dheeryahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay hoteelkaa u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meel dadku ay isku yimaadaan oo wax taro oo dadka wax u taro inuu noqdo haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, taliyaha guud ee ciidanka dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmi hoteelkaasi xadhigga uga jaray, ayaa ku bogaadiyey muwaadinka hodheelkaasi maalgeliyey maalgashiga ballaadhan ee uu ku sameeyey dalkiisa hooyo, isagoo ganacsatada kalena kula dardaarmay in dhaqaalaha ay u huraan dalkooda hooyo.
Raba maxaa talo xagga dabdemiska inaan diyaar u leenahay 40-ka saacadood inoo yeeran karaan, aan wixii advice amba fikrada aanu siin doonno. Markaa doctoorka aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa security-ga iyo maxaa la dhahdaa safety-ga uu ka fikiray. Waa meesha keliya, waa meeshii labaad. Dahabshiil baa ka horreeyey, dhismo ku dhammaadeen noo yeedheen, waanu kala talinay, waxyaabo badan baanu sameynay. Waa meeshii labaad uu doctoorku noogu yeedho yidhaha kaale fikradiga siiya. Marka doctoorka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, de sidii laynagu yidhina aanu qaadana camirno insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Wajaale waxqabadka xilligani ka socday wadooyinku waxa uu galay wejigii afraad, waana wadooyin dhex maraya gudaha magaalada Wajaale, iskuna xidhaya xaafadaha magaalada iyo suuqa magaalada Wajaale. Baahi weyn ay u qabeen bulshada xilligani ku dhaqan Wajaale. Baaqa ay maamulku u jeediyeen bulshada ee ahaa ka qayb qaadashada horumarka xilligan ka socda Wajaale ayaa amid iska soo daba dhacaya, bulshaduna ay ka qayb qaadanayaan horumarka kala duwan ee dhinaca wadooyinka ee xilligani ka socda Wajaale. Wadadani maantuna waxay ka mid tahay mid ay iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale iyo qaar ka mid a bulshada magaaladaasi. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay Xaashi Maxamuud Cabdi oo faahfaahiyey wadooyinkani.
Gacan ee ay uga qayb qaateen wadda samaynta, intii waddada ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta kale ee soo socotana waxaanu leenahay soo dadaala.
Iminka kilomitirkii afraad ee carrituurka ahaa baa dhammaanaya, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, ciddii wax qabsata umaan annaguna wax la qabanayna. Haddaan la iskaashan, gacma wadajir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdaan. Haddaydaan idinku na garab gelin, annagu waxba qaban kari mayno. Waxaanu qaadnaana waa wax yar. Saa daraaddeed caawimadiinna iyo qacantiina aan u baahan nahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa muwaadiniin fiican. Inta kale ee soo socotana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo soo dhoweeyey waxqabadka xilligani ka hana qaaday magaalada Wajaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Awal Wajaale marka la xasuusto, Wajaale waxaa la xasuusan jiray masiiga, masiblasha, dhooba, wadaxumaa la xasuusan jiray. Laga yaabaa iminka in la xasuusto Wajaale marka la yidhaahdo laamay iyo qurux iyo boodh la'aan. Waa sida iminka ku socoto. Allah ku sii wado maayirkana Ilaahay ka jisaa.
Waxaan taagannahay waddada hormaraysa Daryeel, waa waddadii labaad ee lagu shubaya ciidda. Waxaan soo dhaweynaa waxqabadka maamulka Tog Wajaale soo dhaweynaa.
Maamulkii degmada Wajaale hawl laxaadle ayuu wadaa. Waddooyinkii dhismahoodii ayaa hadda la bilaabay. Waanu uga mahadnaqaynaa maamulku qaabka ay wax u wadaan hadda, inkastaaba markii hore dhaliili jirtay. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo magaaladana qaybtiinii qaata. Waxa weye qof kasta ha ka qayb qaata sidii uu waddada.
Halkan waxaanu hambalyo uga diranaa maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha fulinta, waxqabadka iyo howlqabadka ay degmada Tog Wajaale u hayaan, taasoo iminka ay waddooyinkii horumarin iyo inay laami ka dhigaan oo ay dhammaan xaafadahana carra cad dhigaan.
Halkaa daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Markana aan idinku wareejiyo qodobada wararka dibadda oo istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada London uu noogu soo diyaariyey Cabdikariin Dalmar.
Hogaamiyaha xisbiga Leybarka wadanka Britain Jeremy Corbyn ayaa sheegay in ay haatan xisbigiisa uu diyaar u yahay, islamarkaana ay diyaariyeen manifestadii ay ku geli lahaayeen doorashooyinka madaxtinimada wadanka Britain. Jeremy Corbyn ayaa sheegay waxyaabaha xagjirnimada siyaasadeed ee ka jira dalkan Britain inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee xisbigiisa uu la dagaalamayo haddii uu ku guuleysto madaxtinimada wadankan Britain oo la filaya in ay dhacdo horaanta bisha Disembar sanadka 2019-ka. Hogaamiyaha xisbiga Leybarka Jeremy Corbyn ayaa sidoo kalena sheegay in siyaasadiisa ay kamid yihiin dardargelinta suuqa shaqaalaha, isaga oo sheegay inuu shaqa abuur fara badan uu ka bilaabi doono dalka Britain marka uu ku guuleysto jagada ra-iisul wasaarenimada wadanka Britain. Dadka siyaasadda kafaalooda ayaa sheegay doorashadan ka dhacaysa dalka Britain in ay tahay mid ay labada xisbi ay aada isugu dhow yihiin, iyada oo la saadaalin karin cidda ku guuleysanaysa, walow labada dhinacba ay soo bandhigeen siyaasad u cuntanta shacbiweynaha dadka Britain. Jeremy Corbyn oo ka socda xisbiga Leybarka ayaa dadaal ba-an ugu jira sidii ay ugu guuleysan lahaayeen tartanka ra-iisul wasaarenimada wadankan Britain, taasoo la sheegay haatan in loolan adag ay la geli doonaan ra-iisul wasaaraha haatan talada haya Boris Johnson, oo la sheegay shacbiyad aada u fara badan inuu ku leeyahay dalkan boqortooyada Ingiriiska. Doorashooyinkan ka dhacaya dalka Britain ayaa salka ku haya mustaqbalka dalka boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale kala baxa ururka Midowga Yurub, taas oo soo dedejisay in ay doorashooyin loo qabto dadka si markaa go-aanka madambeys ah looga gaadho heshiis lala galo ururka Midowga Yurub. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa kamid a isku horimaadyo aada u xoog badan ayaa weli waxa ay ka socdaan wadanka Chile, iyada oo hay-adaha xuquuqal insaanku ay sheegeen in ka badan 22 ruux haatan in ay ku dhinteen iska horimaadyada dhex maray ciidamada ammaanka iyo banaanbaxayaal ka horjeeda xukuumadda wadankaasi Chile. Dadweyne aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 5000 oo ruux ayaa la sheegay in xabsiyada loo taxaabay kadib markii rabshadahaasi ay gaadheen magaalooyinka waaweyn ee wadanka Chile, taasoo haatan ay ku fidayaan deegaano hor leh banaanbaxyadan rabshadaha wata ee ka socda gebi ahaanba wadanka Chile. Xukuumadda Chile madaxweynaheeda ayaa dadweynuhu ugu baaqeen inuu iscasilo, isaga oo ka dhaga adeegay dalabka weyn ee uga yimi shacabka, taasoo sababtay haatan in dagaal aada u xoog badan uu dhex marayo dadka banaanbaxayaasha ah iyo ciidamada booliska. Ciidamada booliska ayaa shaaca ka qaaday in ay joojinayaan rasaasta tooska ah ee ay la dhacayaan dadka, iyaga oo sheegay haatan in ay bilaabayaan nidaam kale oo ay kaga hortegayaan banaanbaxayaashan aadka u ballaaran ee ka socda amaba rabshadahan aadka u waaweyn ee ka socda gebi ahaanba wadanka Chile.
Magaalo madaxda wadanka Senegaalna waxaa laga hirgeliyey masaajidka ugu weyn galbeedka qaaradda Africa, taasoo la sheegay masaajidkan in ay ku baxayso in ka badan amaba ay ku baxday in ka badan 50 milyan oo dollar. Masaajidkan ayaa waxaa la sheegay in uu qaadayo dhowr boqol oo kun oo qof, iyada oo durbaba ay dadku ay soo buuxdhaafiyeen dhinacyada, sidoo kale jidadka waaweyn ee gala masaajidka salaadii Jimce ee dhowaan lagu tukaday. Masaajidkan weyn ee laga dhisay magaalo madaxda wadanka Senegal ayaa ka qeyb qaadan doona arrimaha samafalka bini-aadanimo, iyada oo la sheegay boqolaal kun oo masaakiin ah in laga quudin doono. Masaajidka weyn ee laga dhisay caasimada wadanka Senegal ayaa sidoo kalena waxaa ku yaala goobo waxbarasho oo aada u fara badan oo loogu talagalay in lagu barto diinta Islaamka, islamarkaana kor loogu qaado aqoonta mujtamaca reer Senegal.
Mahadsanid, Cabdikariin Dalmar. Qodobadaasi wararka dibadda ayaa daawadayaal u dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo idinka imanayay xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Warka waxaa idiin akhriyaya anigoo Jaamic Aadan Maxamed ah. Aniga iyo asxaabta kale gala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.